Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, ama bacd. Taarikh 22 bishii saddexaad 2022-da. Meesha waa Ankara. Runtii qabow fara badana ka jiro, xataa Istanbul iyo Ankara, Ankara daran xaqiiqatan. Istanbul hadda baraf badanaa jiro, laakiin huna albard ashad, qabowga aad u siyaadsan yahay. Guryaha lagu wada dhegan yahay, qarashaa lagu seexdaa oo kuleelaysan la shato weeyaan. Guri aan koronto lahayn lama seexan karo, biyaha laguma istijiisan karo, biyaha laguma qabaysan karo, waa in la kululeeyaa. Runtii kadeed baa lagu jiraa, nooc ma waa la iska dhiban yahay. Dhinaca kale ee markaan fiirino carabahaasna, Qatar oo kale aan deganahay, 6 bilood waa kuleel, 6 biloodna waa qabow. Waa runtii yacni qabowna loogama adkay, qabowgoodna looma adkaysan karo. 6 bilood xagga qabowga uu yahay, kuleelkii looma adkaysan karo. Qabowgiin waa inaad kuleelasi shadataa. Qabow kuleelka markuu jiran waa inaad mukayf aad shadataa oo mukayf kuu shaqeeyo. Marka walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyin fara badan oo na siiyey aan la soo koobi karin. Oo dhinaca Soomaaliya oo kale meel kastaa seexan kartaa, geedaha hoostooda seexanaysaa. Baahnid guri in hotel inaad seexatay shardi ma ahan. Geedka hoosta seexanaysaa, dhowr habeenaad seexan kartaa, beerahaad iska aadi kartaa, qoraxdaad helaysaa. Gabadheyda shalay mar aan guriga dushiisa aan saarnaa, waxay aragtay qoraxdii soo baxday. Markaasay dhahday, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta qoraxaa jirto." Wax kaleba iiga dhigtayba qoraxdii oo aan garanaynay ayay wax kale iiga dhigtay leedahay. "Maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta qoraxaan u jeedaa, alxamdulilah, yacni kuleelaa imaan rabo." Kuleelkaa la xiiseeyaa. Guryaha, gurigii dhinaca qorax ka soo jeed ama qoraxda helayo wuu ka qiimo badan yahay yacni guriga aan qoraxda helaynin, ku aadanayn. Guriga oo hoos ku jiro iyo kan kor jira, kan kor jiraa qiimo badan, khaasatan kan dhexda ku jiro, waayo kan hoos ku jiro waxa weeyaan qabowgii zaa'id waaye. Kan kor saaran barafka asuu ku soo bilaabana, laakiin kan dhexdhexaadka ah korna waa laga soo kululeeya, hoosna qofaa ku jiro oo soo kululeeyo. Marka kuleelaa saas loo raadiyaa laleeyahay. Maasha Allah, intaa kulul, intaa kulul, intaa fiican, kuleelkii aa la xiiseeyaa. Soomaaliya kuleel dhimaa u qabnaa? Waa maya. Hadda bishii Maarsaa lagu jiraa, roob la'aanaa jirto, qoraxdiiyaa jirto, waxa weeyaan meel la harsada ma lahan. Laakiin Ilaahay wuu noo bedelo, wax kaloo ka weynoo na siiyo. Ilaahay diinoo na siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay diinuu noogu deeqay. Waxaan haysanaa muxaadaraad lasoo iclaaminayo. Masaajidkan maanta muxaadaraa ka jirto, Facebookaad ku arkaysaa, YouTubeaad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maasha Allah, maanta boqolaal madaaris Aflax fi Hargeysa oo kale aad ugu farxay. Boqolaal waxaa la leeyahay ayaa maanta qalanjibisay, maasha Allah. Boqolaal baa ijaazo qaadanayso maanta oo qur-aankii 10-ka qaraa'a dhameeyey. Waxaa jirta maanta xaflad oo soo dhoweyn loo samaynayo Sheekh fulaan oo muxaadaro ka jeedin doono makaan fulaani. Ilaahay subxaana wa tacaala laba baaha iskuma keen darinoo, tii adduunya haba iska daciiftee ama tii aakhiro. Alxamd, 10 jir oo qur-aan xifdisan, qof 10 jiro, 10 sano jir oo qur-aan xifdisan adduunka lagama helo. Ilaahay soo nicmana sii ma ahan, waa inaa Ilaah u mahad celinaa subxaana wa tacaala. Waxaan haysanaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo na siiyey aan runtii aan la soo koobi karin, gabdhaheenoo xijaaban oo yudnina calayhinna min jalaabiibihinna. Waxaan haysanaa gabar qaawan ama madaceeda uu qaawan yahay inaysan magaalada dhex socon karin oo dad dhibaateeyo ama dad hor istaaga ay helayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala noogu nusreeyey subxaana wa tacaala. Waxaan haysanaa masaajidadoo laga addimaayo, addinkii oo la maqlaayo, aqrinkii oo la maqlaayo, salaadii oo la dhegaysanayo la maqlaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo xurriyad kaamila u haysano. Taasna nicmo soo maahan? Waayo dadka hadda Yurub ka imaanayo oo ii imaanayo, ugu soo booqanayo meeshaan, ayaa waxyaabaha ay Turkiga ku ammaanaan waxaa ka mid ah inay maqlaan adinka. Adinaa la maqlaa leeyahay, maasha Allah. Yurubtaas kale waan ka roonnahayo. Turkiga waxa weeyaan adinkii waa la maqlaa, aqil lama maqla, laakiin masaajidihiina waa qurux badan yihiin, maasha Allah, laakiin faaruq weeye. Waa cabsiya ku dilaysa runtii, ma ku tukan karti masaajidka, qabow iyo.
Masaajidka faaruq ahoo laba oday, saddex oday ay joogaan. Ama masaajidadeenna, laa ilaaha ila Allah, Ilaahay nicmadana siiyey, Ilaahuna garad siiya rab alcaalamiin. Masaajidadeena way salaat alfajr hataa meel ka gasheeli maysid. Hadda Kenya ayaantan joogay, masaajidka sigiska, maa sha Allah tabaaraka Allah, salaat alfajr wuu buuxaa, maba helaysidba. Jumco warkeeda dhaaf, waa inaad imaamka araggiisaad ku diimaysaayo, arki maysid, waa lagaa hormaraa. Masaajidada kale sidoo kale dad qulqulaya arkaysa masaajid u socdo, dad qulqulaya arkaya masaajid ka soo baxayo. Meeshaa muxaadarana ma jirto, masaajida buuxsamaya ma jiro, aqin la maqlayo, salaadii la maqlayo ma jirto. Yurubtaasi kale wayba ka daran tahay. Idan haddii diin iyo gabdho xijaaban oo qurux badan oo arkay sidoo cawradooda kaa asturanayo, muxaadaraad iyo ilmo qalanjibinayo iyo diin iyo wanaag fara buuda fara badan uu jiro, aamin la'aanta ee dhibaatada yaroo jirto waan ku dulqaadan karnaa, waayo adduunkan baaqi laguma noqonayo, ayaama kadib waa laga sii socdaa. Taasaan ku sabraynaa. 60 sano kadib, 63 sano, qofkii adduunkan loogu jeclaa Nebi Maxamed uu ahaa, 63 sano kadib uu ka tagay, waxay tahayaa iska yar. Marka saas awgeed, marka walaalayaal, waa inaan dul qaadanaa, waa inaan ku sabirnaa waxyaabaha dhibaatadan haysato. Laakiin maxaan ku bedel qaadanaynaa? Wax kaloo nala weyn oo ah addiin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Islaamnimo Ilaahayna siiyey, Ilaahay tawxiiduna siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey ilmahan yaryaroo qur-aanka baranayo, macallimiintoona alxamdulillah noo wada joogaanoo qur-aanka lagu tartamayo, musaabaqaad qur'aaniya ka jiro. Waxa weeyaan Muqdisho oo kale nuurkeedaa baxayo iyo Hargeysa sidoo kale waxaa la dhisaya hadda maalan Hargeysa bishaaro weyn ah, Jaamacat alqur'aan, oo runtii dhulka qof odayga bixiyey waa arkay, Allah barakeeye, oo xataa dhulka qaar uu bixiyey in dib loogu celiyo uu diido oo dhahay: "Akhyaar, haddii wanaag rabtiin, baaraka Allahu fiikum, yaa liigu soo celinin dhulkan, Ilaah dirteen u bixiyey, adduunyo ma raba, qaata." Intee laga helaa nicmadaasi, khayrkaas inteen ka helaynaa, walaalayaal? Waddankeeni iyo waxa weeyaan yacni nicmooyinku Ilaahayna siiye lama soo koobi karo. Amniga soo ma ahan? Wasalu Allaha min fadlih. Ilahay haddaan weydiisano, Ilaahay u shukrino, isu gargaarno, isu caawino khayrka, oo waxa weeyaan qofka qof kale uu ixtiraamo, oon isjeclaano, Ilahay wuu noo naxariisanaa, amni amaana Ilaahay tabaaraka wa tacaala siina, laa shaka fi dalik. Marka ikhwaani, insha Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala nicmadiisa iyo khayrkiisa aan weydiisano, fadligiisa aan weydiisano, wuuna siinaa, shaki la'aan weeyaan. Wabaaraka Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala waxaan ku khatimaynaa aayaat min kitaab Illahi subxaanahu wa tacaala, si meeshaan aan joogno oo hadda aan fadhino markhaati noogu noqoto insha Allahu tacaala, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.